Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ay ka jirtay sixir bararkii ugu ballaadhnaa ee abid soo mara dalka ayaa maanta waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Waxaanay sheegeen inay lacag cusub oo doolara suuqa ku soo daynayaan, kuna dadaalayaan sidii lacagta shilinka Somaliland uu halkiisii ugu noqon lahaa. Guddoomiyaha iyo wasiirka oo arrintan faahfaahinayana waxay idhaahdeen:
Saaka halkan waxaanu u fadhinaa sicir bararka arrintiisa. Waxa weeyaan horta adduunku wuxuu wax ku bartaa kolba tijaabaa la sameeya, tijaabadaas markay xumaato dee waxbaa kolba la hagaajiyaa. Waxa weeyaan imika markaynu dalkeena eegno, abaarahaa dhacay, dhibaatooyinkaa dhacay ee imika 7 bilood la tacaalaynay, dee adduunyooyinka dowladaha waaweyn qaar bay ku adkaan lahayd siday uga bixi lahaayeen howlaha. Laakiinse imika waxaanu dareenay shacbigii reer Somaliland, weliba dadka ganacsatada ah. Ganacsatada waxaan leeyahay, waddankan Somaliland waddan ictiraaf haysta maaha. Wuxuu ku halkaa kusoo gaadhay waa dadka isku tashigooga iyo dadku inay ku tashadeen inay Somaliland jiritaankeyga la xoojiyo. Taasaa ganacsataiyo cid walba ay ka howlgashay.
Waxaanan maanta aan presskan u qabanay inaanu sicir bararkii oo ahaa aafo qaran oo ka mid ahaa dhibaatooyinkayna haystaa, sida abaaraha iyo shubanbiyoodka iyo xoolaheenii oo la joojiyey iyo dhibaatooyinkaa faraha badan ee ina hay. Sidaa darteed maanta waxaanu halkan presska u qabanay inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan.
Dowladda Somaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay isku dayeysay inay la tacaasho xaaladan sixir bararka ee ba'an ee dalka ka jirta, hase yeeshee kuma ay guulaysan. Bishii labaad ayay ahayd markii dowladda Somaliland soo faragelisay suuqa, islamarkaana isku dayda inay xakamayso habsami u socodka suuqa.
Daraasad baa la sameeyey sida lagu wadi karo muddo ee lagu ilaalin karo inaanu suuqu kicin, oo ay garab socoto dee dowladnimadii ay garab socoto, oo la eegayo cidda dee lacagta xaraysanaysa ee dabeedna aan suuqii haddana kicinaysa in la eego. Oo dee waxaynu ujeeddada aynu uga jeednaa maaha dollar unbaa la sarfay, waxa weeye ummaddii ma ka jabay, soo maaha? Ujeeddadu waxa weeye ummaddii ma ka jabay. Ummaddii siduu kaga jabayay maaha kolba 5 milyan geli suuqa, dabeedna shantii milyan ka xaraystaan maaha. Waxa weeyaan in ay noqoto wax effective ah oo shaqeeya oo dadkii maciishadii ka jabiya.
Sidaa darteed maanta waxaanu ka digaynaa bulshada inay shilinka ay cidhiidhi geliyaan, inay ka daayaan oo ay shilinkooda suuq ballan u sameeyaan. Sidaa darteedna insha Allah wixii aad naga sugaysaan kolley brito ayaan haddii la idhaha bilaabi doonaa.
Cali Fahad Maxamed Jaamac, Saab TV, Hargeysa.